Saaxirkii kala guure sarreeyo manusqaamow, aan siduu yahay eegno kana siibkana saare. Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow, seerma waydo hilaacdayow, sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow, saqdhacaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guure sarreeyo manusqaamow, aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo maqlaysaan ama noo daawanaysaan, ku soo dhowaada Doobiya Media. Goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacanoo wanaagsan. Waa anigu waa Mustafa Maxamed Cali. 26-ka Juun waa maalintii xorriyadda aan ka qaadano gumaysihii dalkeena hooyo gumaysanayey, islamarkaasina geygeena Soomaaliya markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed ka dulbadbado. Waana maalin taariikh ah, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed meel walba ee dunida ka joogto kaga mudan tahay mudnaan gaar ah, islamarkaasina tixgelin gaar ay leedahay. Haddaba waxaan rabaa warbixinada ay nooga barateen inaan idiin soo gudbinno. Waxaan ku bedeli doonaa geygeena Soomaaliya 1960-kii, waagaa taariikhdii iyo weliba halgankii aan soo galnay, islamarkaas xorriyaddii aan qaadanay. Balse haddee taa booqashadaada koowaad, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan macmiil joogto u noqono. Laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabtaada la sii wadaag, u sii share garee. Wixii aragtida qaybta hoose fikirka commentiga noogu soo reeb. Waana ku mahadsantahay la jaanqaadka iyo ku xirnaanshaha Doobiya Media. 61 sano ka hor maanta kale ayay ahayd markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee la oran jiray British Somaliland ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Maalmo kadib waxa ay la midoobeen gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ee la oran jiray Italy Somaliland. Sidaasna waxaa 1-da Luulyo 1960-kii oo laga joogo iminka 61 sano ku sameysmatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ee xarunta u ahayd maamulka gumeysiga British ee goboladaasi, toddobaadkii ka hor maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun 1960-kii oo laga jooga maanta 61 sano, waxa ay ahayd kooxihii xorriyadoonka ay laga ka wadeen diyaar garow aada u ballaaran oo ku aadan waayihii maalintaasi ee Soomaali dhammeed ku weyneyd. Mana ahan mid lagu soo koobi karo iminka warbixin hal iyo laba qoraallo ama laga diyaariyo taariikhdii halgankii awoowayaasheena ay ka galeen koonfurta iyo gobollada waqooyi gebi ahaanba ay heerada iskaga qaadayeen gumaystihii kusoo duulay geyigeena Soomaaliya. Maalintaasi way ka duwaneed maalmihii hore, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed qulubtooda waxay ahayd mid laga dareemayay farxad iyo reereen. Hal abuurka iyo weliba maansada coriyada abwaanadeena hore waxay ka tiriyeen tix iyo weliba suugaan aada u fara badan. Markii ugu horreysay gegeena Soomaaliya calin laga taago waxaa laga tiriyey tixdani.
Saaxirkii kala guure sarreeyo manusqaamow, aan siduu yahay eegno kana siibkana saare. Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow, seerma waydo hilaacdayow, sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow, saqdhacaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guure sarreeyo manusqaamow, aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Hargeysa ahayd halkii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago, islamarkaasina gobollada koonfureed markii dambe ay la midowday 1da Luulyo. Marxabeyntii iyo weliba shacabkii markaasi dareen jamhuuriyad Soomaaliyeed ee dhisteen, iminka waxay tahay mid dhanka kale ee koonfureed ee u aragto inay ka go'day. Calanka Soomaaliyeed oo markaasi 61 sano laga taagay caawana kama dulbabanayo, waxaana ay gobollada koonfureed iyo waqooyi ay sheegtay inay ka go'do inteeda kale Soomaali. Dhanka kalena magaalada Muqdisho waxaa laga wadaa diyaargarow ku aadan munaasabadaasi, islamarkaasina diyaargarow buuxo loo galayo, iyadoona meelaha qaar islamarkaasina taariikhda iyo faras magaalaha ah ee laga dareemayo muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Sida weyn loo xardhay islamarkaasina loo qurxiyey waxaa ka mid ah Daljirka Daahsoon oo inta badan munaasabadaha lagu qabto.